Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa weli muqadimaadkii darsigii kitaabkii Allumac fii usuuli alfiqhi. Sida ballantu ay ahayd, insha Allahu tacaala, kitaabka matnigiisa intaanaan gelin, waxaan xoogaa ka hadlaynaa almabaaxith alusuuliya almutacalliqa bilbasmala, masaa-isha usuul fiqhiga ah ee la xiriirta bisinka. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa bilowga kitaabku uu ka bilowdo. Bisinka in laga hadlana aad bay mashhuur u tahay, oo kutubta shuruuxda ah funuunta oo dhan sida badan waa looga hadlaa. Si gooni ahna culummo wax uga qortay bisinka way jirtaa. Oo wuxuu leeyahay Albakri saaxibu icaanati aalibiin: qad afradaha biاlta'liifi man laa yuxsaa min alculamaa, waabda fiiha waabdaca man laa yustaqsaa min annubalaa. Marka culummo fara badan baa wax ka qortay, iyadoo qaabka looga hadlayaa ay kala duwan tahay, oo marna qur'aankii iyo qiraa'aadkii ay xiriir la leedahay, marna xadiidkii ay xiriir la leedahay, mar fiqhigii ay xiriir la leedahay, marna usuulkiibay xiriir la leedahay. Masaa-isha usuul fiqiga ee ku saabsan bisinka kutub gooni laga qorana way jiraan, inkastoo muwasac aysan ahayn, ay aada u kooban yihiin. Culimmaduna si guud ayay uga hadlaan mabaaxidta bisinka la xiriirta. Markaana waxaa soo gelaysa ilaa iyo 15 mabxad, sida uu Bujayrami ku tilmaamayo xaashiyadiisa Iqnaaca uu saaray, oo wuxuu leeyahay culummadu waxay ka hadlaan bisinka afar maqsid bay uga hadlaan ama afar fasal. Marka koowaad waxay ka hadlaan albaa, bismillaahi, ba'da bisinku uu ka bilowdo. Afar mabxad baana ku saabsan ba'da, meeshay ku tacalluqayso, macnaha ay leedahay, macnaha loo hoos dhigay, marka la qorayo waxa loo dheereeyo. Maqsidka labaad ismi ayaa laga hadlaa. Shan mabxad baana ku saabsan buu yidhi. Isim macnihiisu muxuu yahay? In lagu bilowdo basmalada isim ee Allah aan lagu bilaabin macnaheeda, isim waxa meesha laga soo ishtiqaaqay, luuqadaha ku jira, iyo aliftiisa maxaa loo xadfaa. Isim asal ahaan hamsatu wasli buu ka bilaabanay, laakiin bismi marka la qorayo aliftiisii waa laga tagaa. Maqsidka saddexaad, Allah isimka ah inuu calam yahay iyo in kale, inuu mushtaq yahay iyo in kale, hadduu mushtaq yahay asalkiisii, inuu carabi yahay iyo inuu mucarab yahay, alismu alacdam inuu yahay iyo in kale, siyaalaha baa looga hadlaa. Alraxmaan Alraxiim lafdigooda macnaha ay leeyihiin iyo meesha laga soo ishtiqaaqay. Allah maxaa loo hormariyo Alraxmaan Araxiim loo dibmariyey? Alraxmaan maxaa loo hormariyo Alraxiimi loo dibmariyey? Siyaalahaasoo dhanba waa looga hadlaa iyo masaa'il kale. Waxaa marka la yidhaahdaa fanni walba marka la bilaabayo waxaa munaasib ah masaa-isha fanniga ku saabsan ee la xiriirta bisinka in wax laga tilmaamo ayaa wanaagsan, wafaa'an bixaqihaa wa bixaqi alfanni almashruuci fiih, Iyadoo xaqii bisinka iyo xaqa fannigaas la iswaafajinayo. Markii aan baaray masaa'isha la xiriirta bisinka ee usuul fiqiga ah, ilaa 12 masalo ayaa soo baxday. Waan soo khulaasaynaynaa. Marka haddii la yidhaahdo si wanaagsan ha looga hadlo, ha la faahfaahiyo, majaalis badan baa loo baahanaya, kitaab gooniya noqonaysa, laakiin waan soo khulaasaynaynaa insha Allah. Mabxadka koowaad ama masalada koowaad wuxuu ku saabsan yahay kownu lbasmalati min alqur'aan. Bisinku qur'aanka ma ka mid yaha mase ka mid maaha? Qur'aanka guud ahaan in laga hadlo iyo inta uu ka kooban yahay waa masala usuuliya, oo usuulka aasaaskiisa waxaa ka mid in laga hadlo adilatu shariica. Adiladii sharcigana qur'aanka u horeeya. Qur'aanku inta uu ka kooban yahay marka in la xadido waa masalo usuulkii u laabanaysa. Bisinka sida la yaqaan kitaabka qur'aanka ah waa lagu bilaabay, suurad walbana bilowgeeda waa ku qoran yahay. Suuratu Namlina qayb aayad ka mida weeyaan. Bisinkaa Suuratu Namli gudaheeda ku jira in uu qur'aanka ka mid yahay, bacdu aayatinna uu yahay, waa la isku waafaqsanya. Laakiin bisinka bilowga suuradaha ku qoran culummadu way isku khilaafaan. Aayad qur'aanka ka mida miya mase ma ahan? Ma aayad goonideeda u taaganba mase waa aayad suurad walba lagu xisaabinayo, mase faatixada oo keliya lagu xisaabinayo, inta kale lagu xisaabin maayo? Way isku khilaafaan. Culummada Xanafiyada iyo Xanaabiladu waxay ku tageen bisinku aayad gooni ah inuu yahay oo suuradaha aan lagu xisaabinayn, suuradaha ayayna kala saartaa. Marka aayad faatixada ka midana ma aha, suuradaha kale aayad ka midana ma aha, ilaa middaa Suuratu Namli oo bacdu aaya ma ahane. Axaadiis bay deliishadeen. Waxaa ka mida nabiga sala Allahu calayh wasalam, sida Ibnu Cabbaas uu warinayo: kaana annabiyu sala Allahu calayh wasalam laa yacrifu fasla asuurati xataa tanzila calayhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda dhammaadkeeda iyo tan kale inay ka soocan tahay bisinka ayuu ku ogaa jiray. Alxadiidu alqudsi, Allah wuxuu leeyahay: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayni walicabdii maa sa'al, faidaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaa aakhiri alxadiid. Waxaa laga bilaaba marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bisinkii lama sheegin. Maalikiyadu iyagu waxay yidhaahdeen aslan qur'aankaba ka mid maahan ilaa middaa Suuratu Namli bacdu aaya ahayd maahane, ee bisinkaa bilowga suuradaha ku qoran maba ka mid aha qur'aanka, lianna alqur'aana laa yahbutu ila bilqatci, wadalika inamaa yaxsulu biltawaaturi walam yuujad. Waxay yidhahdeen qur'aanku wuxuu ku sugnaadaa yaqiin, yaqiintana tawaatur ayaa laga helaa, bisinkuna mutawaatir ma aha. Midda kale, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi suuratu lmulki waa 30 aaya, 30 aayadood weeyaan. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku waa 30 aayadood buu yidhi. Marka la tiriyana bisinka iyadoo aan lagu tirin ayay 30 aayadood noqonaysaa. Amaa madhabka alimaamu Shaafici waa in bisinku aayad uu yahay kaamila, faatixada aayad ka mida, suurad walbana aayad ka mida, ilaa Suuratu Baraa'a oo iyada bisinba aan lagu qorin bilowgeeda. Isaguna madhabka waxaa loo deliishaday axaadiis nabiga sala Allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabada dhex jooga ayaa waxyi ku soo degay, wuu qoslay nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Maxaad ku qosashay baa la yidhi, waad ku faraxday. Wuxuu yidhi: unsilat calaya aanifan suuratun, suurad baa laygu soo dejiyey. Faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim innaa actaynaaka alkawthar. Suuraddii lagu soo dejiyey marka bisinkii buu ka bilaabay. Waxay tusinaysaa marka suuradda in bisinku aayad ka mida uu yahay, suuradaha kalena waa la mid. Waxaa kaloo loo deliishaday madhabka saxaabadii nabiga sala Allahu caleyh wasalam iskuma khilaafin bisinka in lagu qoro bilowga suuradaha, iyagoo haddana saxaabadu isku raacsanaa maa bayna dafatayni kalaamullah inuu yahay, labada jildi ee musxafka inta u dhaxaysa waxaa ku qoran kalaamkii Allah inay yihiin. Walidaalika ayay ku dadaaleen waxyaalo aan qur'aanka ahayn inaan lagu qorin, Oo tacawudkii laguma qorin, suuradaha magacyadooda iyagu ma aysan qorin, waadan baa la qoray iyo waxyaalaha kale la mid ah. Haddii marka aysan Qur-aanka ka mid ahaan lahayn, saxaabadu ma aysan ku qori lahayn suurad walba bilowgeeda. Intaasi marka waa khulaasada madaahibta ku jirta masalada. Mid walbana waxyaalaha uu deliishaday waa lala niqaashay oo ictiraadaad iyo munaaqashaad dheer baa ku jira. Kutubta fiqiga ayaa looga laabanaya. Masalada labaad: hal kownu lbasmalati min alqur'aani qadciyun aw danniyun? Bisinku waa aayad Qur'aanka ka mid ah. Haddii la yidhaahdo in Qur'aanka aayad ka mida bisinku uu yahay, ma qadciba mase waa danni? Masala yaqiini ah miyaa mase waa masalatun danniya? Saddex qowl bay culummadu isugu khilaafeen. Qowlka koowaad: innaha min alqur'aani qatcan, Qur-aankay ka mid tahay qatcan, sababtoo ah musxafka in lagu qoray suurad walba bilowgeeda ayaa u dhiganta tawaaturkii. Culummada Shaaficiyada qaar ka mid a ayaa sidaa qaba. Waxay leeyihiin marka: waalkhilaafu fiiha laa yahtiku xurmata alqatci. Haddii la yidhaha waa masale la isku khilaafay, sidee loo leeyahay waa qatciya? In la isku khilaafay qadcinimada ma diideyso. Fakam min xukmin yaqiiniyin qad ikhtulifa fiih, waa badantaha xukun yaqiini oo la isku khilaafay. Qowlka labaad wuxuu yahay Qur-aanka inaysanba ka mid ahayn qatcan, waa kii hore cagsigiisa. Kan hore wuxuu leeyahay Qur-aankay ka mid tahay qatcan. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay Qur-aanka ka mid maba aha qatcan, sababtoo Qur-aanku tawaatur buu ku sugnaadaa, iyaduna tawaatur kuma sugnaan. Qowlkana Maalikiyada qaar ayaa qaba. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay laa qatca fii ihbaatiha walaa fii nafyiha, Qur-aankay ka mid tahay iyo kama mid aha midna qadci ma ah. Waana qowlka culummadu ay u badan yihiin, oo Shaaficiyada badankoodu waxay yidhaahdeen: hiya aayatun min kulli suuratin xukman ilaa suurata annamli, fa innahaa aayatun minha qatcan. Suuratu Namli midda ku dhex jirta bilowga aan ahayne bacdu aayatin ah, innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim, taa waa la isku waafaqsanya iyada. Laakiin inta kale waxay yidhaahdeen waa aayatun min kulli suuratin xukman, qatcan maahane xukun ahaan ayay uga mid tahay. Xukmanna waxaa laga wadaa salaaddii in lagu aqriyo oo kale ayaa waajibaysa, oo Faatixadii aayad ka mida weeyaan. Salaaddu ma ansaxayso haddii aan iyada la aqrin. Qofkuna suurad walba dhammaystirkeedii mid aqriya ma noqonayo bisinka hadduusan ka bilaabin oo bisinka uusan aqrin. Walidaalika ayaa Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan wuxuu leeyahay qofka loo diro suurad inuu aqriyo, hadduu bisinka ka tago ma dhammaystirin. Haddii suuradda akhriskeeda uu wax ku qaadanayay oo lacag uu ku qaadanayay, lacagtaasi xalaal u wada noqon mayso, sababtoo qayb ka mid a ayuu ka tegey. Masaa'il kaloo badan oo fiqina way ku dhismaysaa, oo hadduu nadro maalan inuu suurad aqriyo, suurad dhammaystiran, bisinka inuu ku daro maahane nadarkaasi ka ansixi maayo. Qowlkaa markay jumhuurta haddii lagu socdo ee la yidhaahdo bisinku ama basmaladu aayad Qur'aanka ka mid ah weeyaan xukman ee qadcan ma ah, waxaa ka dhalanaysa in la yidhaahdo takfiir ka imaan maayo. Laa yukafaru man nafaa qur'aaniyata albasmala walaa man ahbataha. Qofkaa yidhi bisinku suurad walba bilowgeeda bisinka ku qoran Qur-aanka ayuu ka mid yahay iyo kii yidhi ka mid maaha, midna inaan la dhihin waad gaalowday. Oo Qur-aanka sida asalka ah ee la yaqaano, shay Qur-aanka ka mida qofka diida wuu gaaloobayaa, waxaan Qur'aan ahayn qofka Qur-aan ka dhigaana wuu gaaloobayaa. Laakiin xukunkaasi waa wixii yaqiini ah. Basmaladu maadaama yaqiini aysan ahayn, takfiir ka dhalan maayo. Qowlka jumhuurta marka lagu socdo la yidhaahdo qadci labada dhinac midna ma aha, sidaas baa ka imaanaysa. Qowlka ah haddii la yidhaahdo waa aayatu min alqur'aani qatcan, waxaa ka dhalanaysa cidda diidda inay gaaloobayso. Qolada kaloo cagsigeeda ay tidhi Qur-aanka maba ka mid aha qatcan, waxaa ka dhalanaysa ciddii Qur-aankay ka mid tahay tidhaahda inay gaaloobayso. Laasimka ayaa sidaa ah, wa huwa laasimun shaniicun, Wain lam yaltazimhu axadun walaa khilaafa fii butlaanihi. Cidna ma aanay iltisaaminoo culammadu iskuma aysan gaalaysiin. Inuu baatil yahay laasimkaana la iskuma khilaafsana. Qowlkana haddii macno laasima ay ka dhashaan, macno baatila hadday ka dhashaan, isla isagu inuu baatil yahay ayay noqonaysaa. Wuxuu leeyahay Cimraani kitaabkiisa Albayaan: walaa khilaafa cala alwajhayni ana raaddaha wa muhbitaha laa yakfur wa anna taarikaha laa yafsuq lixusuuli shubhati fi likhtilaafi fiiha. Marka khilaaf kuma jiruu leeyahay. Sidoo kale Ibnu Rifca xukunkaa wax ku dhow ayuu sheegay, laakiin wuxuu isagu soo naqlinayaa culammada qaar oo hadalkooda laga fahmayo in takfiir uu ka dhalan karo, oo wuxuu leey: wafi zawaa'idi ana saaxiba alfuruuci qaala: idaa qulnaa inaha aayatun qatcan kafarnaa raaddaha wafasaqnaa taarikaha. Azawaa'id cala almuhadab waxaa iskale Cimraaniga laftirkiisa, alfuruucna Almasaa'il almuwalladaat libni Alxadaad weeyaan. Marka saaxibu alfuruuc oo Abubakar ibnu Alxadaad ah yaa waxaa laga soo guuriyey: haddii aan nidhaahno waa aayatun min alqur'aani qatcan, markaas waan takfiirinaynaa cidda radisa, ciddii diidana fisqi baan ku xukminaynaa. Hadalkaa marka Zarkashi wuxuu ka fahmay xikaayatu wajhin, wej gooniya in laga soo naqlinayo Ibnulxadaad oo leh qofka diida waa la takfiirinaya. Wuxuu leeyahy Ibnu Rifca: waladii xakaahu Ibnu Sabaaq walmaxaamiliyu wagayruhuma min ahli طariiqayn alqatcu bicadami takfiiri man raddaha lixusuuli shubhati bilikhtilaaf, wakayfa yuqaalu bikufrihi walimaamu Malikun raximahu llahu huwa almukhaalif? Qofka diida waa kaafir, sidee loo dhihi karaa? Alimaam Maalik baaba u horeeye oo culammada diidan ka mid ah. Hadalkaa Ibnuxadaad laga soo naqliyana sida muuqata, aldaahiru annahu tafriicun wa ilzaamun laa annahu qowlun yakhtaaruhu wayadhabu ilayh. Yani wuxuu leeyahay sidaas baa ka laasimaysa ee maaha isagu inuu leeyahay laasimkaas ayaan qaadanaya. Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu waxaa laga wariyey mucawidateynka inuu yidhi qur'aanka ka mid maaha, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, innahumaa cuudataani lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, sidaa buu yidhi. Ibnu Rifca wuxuu leeyahy: walam yukafar liajli shubha, shubha darteed ayaan loo takfiirin, inkastoo kabacdi ijmaac ay noqoto culammadu ay isku raaceen mucawidateynku inay qur'aanka ka mid yihiin. Takfiirkaas marka laasimka ah waa mid aan qurxunayn, culimmaduna ma qabaan, laakiin laasim maadaama uu yaho qowlka uu ka laasimayo, sidee looga baxaya? Culammadu laba dariiqo ayay halkaa u mareen. Dariiqada koowaad in la yidhaahdo wax qadci la yidhahdo masalada kuma jiraan, waa sida jumhuurta ay qabeen aan soo marnay, nafyu lqatciya. Imaamu Alxaramayn baa wuxuu leeyay: wadakara alciraaqiyuuna khilaafan fi ana kowna bismi illaahi min alqur'aani fi awaa'ili suwari macluumun aw madnuun. Culammada Ciraaqiyiinta iyo Shaaficiyada ah baa waxay khilaaf ku soo guuriyeen bismillaahi inay qur'aanka ka mid tahay ma yaqiini baa mase waa danni. Wa hada ghabaawatun cadiima, lianna iddicaa'a alcilmi xaysu laa qaatica muxaal. Daliil qadciya meeluusan oolin in yaqiini la sheegto waa arrin mustaxiila uu leeyay. Marka ma wanaagsan aslanba in khilaafkaas la keeno ma ahayn buu yidhi. Khilaaf macnole ma aha, waa qadci. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyay: wasaxiixu annaha laysat calaa sabiili alqadci, qur'aanka way ka mid tahay sida madhabku yaa, laakiin calaa sabiili alyaqiin ma ah, id laa khilaafa bayna almuslimiina ana naafiyaha laa yakfur, walow kaanat qur'aanan qatcan lakafara kaman nafaa hayrahaa. Haddii qur'aan qatcan ay noqon lahayd, qofka diidaa wuu gaaloobi lahaa, sida qayb kaloo qur'aanka ka mida qofka diidaaba uu u gaaloobayo. Taa waa dariiqada koowaad. Dariiqada labaad in la yidhaahdo qadciyadu in la sugaa waa suurtagal, iyadoo takfiirkan laasimka ahna meesha laga saarayo. Wadalika min arbacati awjuh, afar wej bay u mareen. Haddii lasoo khulaasay marka, wejka koowaad wuxuu leeyahay ana alqatca bikowniha min alqur'aani habata bikhabari alwaaxid aladii ixtafat bihi alqaraa'in. In qur'aanka ay ka mid tahay qadcinimadeedu khabarulwaaxid qaraa'in wata ayay ku sugnaatay, kaasna yaqiin wuu faa'iideeyaa sida noo imaan doonta. Marka khabarulwaaxidkuna inuu yaqiin faa'iideeyo waa arrin u laabanaya qaraa'inta. Qaraa'inta cilmiga laga faa'iidana waa nisbi. Waxaa laga yaabaa marka qof inuu yaqiin ka faa'iido, qofna uusan ka faa'iidin. Sidaa daraaddeed ayaan laysugu takfiirinayn, oo qaraa'inta midka diidaya qur'aanka inay ka mid tahay Yaqiin uma aysan faa'iideyn. Midda labaad, manaatu takfiiri hayru manaati alqadci. Cillada takfiirku uu ku xirmayaa way ka duwan tahay cillada bismillaahi inay qur'aanka ka mid tahay qatcan ay ku xirmayso. Oo waxaa badan masaa'il badan oo qadci ah oo qofka inkira aan la takfiirin. Ee takfiirka wuxuu u laabanayaa an yakuuna alxukmu mujmacan calayhi macluuman min addiini bidaruura. Innaguna ma annaan dhihin bay leeyihin macluuman min addiini bidaruura weeyaan masaladan. Midda saddexaad, qofka qadciga inkira inamaa yakfuru xaysu yakhlu almaqaamu can shubha, wuxuu gaaloobaa meesha markii shubha aysan jirin. Ama markii shubha ay jirto weliba xoog ay leedahay, takfiirku meesha ayuu ka baxayaa. Bisinkana maadaama la isku khilaafay, qolo walbana adilo ay deliishatay, shubho xoog leh ayaa ku jirta. Wuxuu leeyahy Ibnu Muflix, Alburhaan Ibnu Muflix: qaala alusuuliyuuna wa quwatu shubhati fii bismi illaahi araxmaani araxiim manacat altakfiira min aljaanibayn. Shubhada ku jirta bismi illaahi araxmaani araxiim oo xoog leh ayaa takfiirka u diiday labada dhinacba. Fadalla calaa annaha laysat min almasaa'il alqatciya khilaafan lilqaadi Abi Bakr. Tan afaraad, maba aanay isku khilaafin culummadu bismi illaahi araxmaani araxiim aayad qur'aanka ka mida inay tahay. Qur'aanka inay ka mid tahay iskuma khilaafin, ee waxaa la isku khilaafay meelaha inta meelood ee ay noqonayso aayad. Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim, taa waa la isku waafaqsanya. Meelaha kale ayaa markaa la isku khilaafay. Khilaafkaani marka kuma jiro fii asli kowniha min alqur'aan. Asal ahaan horta qur-aanka ma ka mid taha mase kama mid ah? Asal ahaan inay ka mid tahay waa la isku waafaqsan yahay, aayadda waa tii la isku waafaqay. Meelaha kale baa marka la isku khilaafsan yahay. Tacadudu almowdici wa itixaaduhu weeyaan marka khilaafku. Takfiirkuna wuxuu u laabtaa gebi ahaanba qofku inuu wada diido iyo in kale. Kuuraani wuxuu leeyay isagu haddii labada dhinacba la fiiriyo adiladooda, waxaa soo baxaysa in la yidhaahdo meesha khilaafba kuma jiro, khilaafku wuu ka bixi karaa, sababtoo waxaa la isku waafaqsan yahay ana atawaatura cinda taa'ifatin laa yastalzimu an yakuuna cinda taa'ifatin ukhraa mutawaatiran. Khabarku inuu culummada qaar agtooda mutawaatir yahay ka dhalamayso culummo kale agtoodna inuu mutawaatir noqdo, kamaa fi lqiraa'aati almutawaatira, sida qiraa'aadkaba ku sugan, oo qiraa'aadku way kala duwan yihiin. Lianna alijmaaca calaa ana man qara'a biixda alqiraa'aati asabci faqad qara'a kalaama Allahi xaqan. Qiraa'aadka toddobada ama 10-ka ah mid un ka mida qofkii qur-aanka ku aqriya, kalaamkii Allah ee Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam Allah uu ku soo dejiyey inuu aqriyey ayaa la isku waafaqsanya. Iyadoo marka qiraa'aadka ay kala duwan yihiin, imaam walbana isagu qiraa'ada uu wariyey ayaa laga yaabaa agtiisa inay mutawaatir ka tahay, midda kale agtiisa mutawaatirka ma ah. Marka mutawaatirnimada laftirkeeda ay kala duwanaa karta. Haddii axadulquraa inta kale uu khilaafo, la dhihi maayo intii kalebaad khilaaftay, qiraa'adaada marduud weeyaan. Khilaafkaasi marka mushkilad ma keenayo. Qiraa'ada uu aqriyay inay qur-aankii ka mid tahay qatcanna ma dhibayso oo ishkaal ku keeni mayso. Taa marka loo fiirsado uu ku leeyahy qiraa'ada bisinka laftirkiisa ayaa quraa'du ku kala duwan yihiin, oo quraa'da qaarna bisinka qur'aanku uga mid yahay, waa aayatu min kulli suura. Qiraa'adii marka iyadu tawaaturka ku sugnayd qayb ka mida weeyaan. Haddii marka quraa'dii ay isku khilaafeen, masaa'isha kale ee quraa'du ay isku khilaafaan mid ka mid ah laga dhigo, ayaanba khilaaf gooniya la keenin ayuu leeyahy. Mabxadka marka wuu dheeriyay isaguna. Mabxadka saddexaad ama masalada saddexaad, maa tahbutu bihi albasmala, bisinku muxuu ku sugnaadaa? Inuu qur-aanka ka mid yahay maxay ku sugnaanaysaa? Waa masale iyaduna usuuli ah, oo waxaa laga hadlaa qur'aanka hubuudkiisu waa mutawaatir, axaadiista hubuudkeeduna mutawaatir iyo axaadba way u qaybsantaa. Bisinka isagu muxuu ku sugnaanaya? Khilaafka aan soo marnay masaladii hore ayay masaladaani ka dhalanaysaa, oo ciddii tidhi bismi illaahi araxmaani araxiim waa aayatu min alqur'aani qatcan, waxaa ka dhalanaysa in la yidhahdo deliil qadciya la'aantii lama aqbalayo. Marka mutawaatir waa inuu noqdo deliilkaasi. Iyo sidoo kale khabarulwaaxid oo qaraa'in watana wuu noqon karaa, sidaan soo tilmaannay. Culimmadii iyagu qabay bismi illaahi araxmaani araxiim qur-aanka inay ka mid tahay danni weeyaanna.
Khabarulwaaxid xataa way aqbalayaan, xataa qaraa'in haddii uusan wadan. Halkaana alimaam Alcimraani wuxuu soo naqlinayaa laba wej oo la xiriirta waxaa bismi illaahi araxmaani iraxiim ay ku sugnaanayso. Wuxuu leeyahy: man qaala min asxaabina man qaala inaha aayatu min awali kulli suuratin qatcan ka saa'ir alqur'aan, wa hada alqaa'ilu laa yaqbalu fii ihbaatiha khabara alwaaxid. Qolada tiri qatcan waa aayad ka mida suurad walba, khabarulwaaxid u aqbali maayaan, wa inamaa yuhbituha binnaqli almustafiid. Wa minhum man qaala inii uhbituha qur'aanan xukman, waana qowlkii raajixa ay u badnaayeen culummadu, calaa macnaa annahu yajibu qiraa'atuha fi asalaati walaa tasixu salaatu ila biha, walaa aqtacu calaa kowniha qur'aanan fi awali kulli suura, wa hada alqaa'ilu yaqbalu fii ihbaatiha khabara alwaaxid xukman. Qolada tiri ee danniga ah waxay leeyihin khabarulwaaxid waa la aqbalaya. Marka khabarulwaaxid in la aqbalo iyo in kale masaladii hore ayay u laabanaysaa, iyadoo ay dhici karto culammada qadcan qaba in khabarulwaaxidka laftirkiisa ay aqbalaan markii qaraa'in uu wato, sida Zarkashi uu baraarujinayo iyo sidoo kale Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, oo wuxuu leeyahay Shaykhulislaam: haddii la yidhaahdo alqur'aanu inamaa yahbutu bitawaatur, qulnaa hada fima yahbutu qur'aanan qatcan, ama maa yahbutu qur'aanan xukman fayakfii fiihi adannu kama yakfii fi kulli danniyin, wa ayضa ihbaatuha fi lmusxafi bikhatihi min gayri nakiirin fi macna tawaatur. Qur-aankii in lagu qoray oo saxaabada ay ku qoreen, isla khadkii qur-aanka ay ku qoreen iyo qalinkii uusan kala duwanayn, waxay la macno tahay mutawaatirkii. Mabxadka afaraad ama masalada afaraad, macna albaa'i alatii hiya awalu xarfin fi lbasmala, macnaha ba'du ay faa'iideynayso. Macaani lxuruufna waa fasal ka mid ah fusuusha usuul fiqiga looga hadlo oo culummada usuulku ay sheegaan. Asalna waxa uu ahaa kutubta cilmiga naxwaha, laakiin usuuliyiintu qayb badan oo ka mid a ayay sheegaan, sababtoo ah waxaa loogu baahan yahay fii fahmi dilaalaati alfaadi nusuus. Dilaalaatul alfaadka marka laga hadlayo ayaa xuruufulmacaani macaanideeda in la fahmo loo baahan yahay. Marka xuruuf badan bay sheegaan culummada usuulku macaanideeda, oo alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi uu ka mid yahay, sida noo imaan doonta. Xuruuftaas albaa'u baa ka mid ah. Culummada naxwuhuna ilaa 13 macno ayay u sheegeen. Waxaa ka mid ah 13-ka al ilsaaq macno la yidhaahdo, wa huwa aslu macaaniiha, waana macaanida ba'du ay faa'iidayso kan asalka u ah, siiba weyne isaga oo keliya u sheega baa la yidhaahdaa. Laba ayuuna u qaybsamaahu: ilsaaqun xaqiiqiyun, sida amsaktu alxabla biyadii in la yidhaahdo, xarigga gacantaydaan ku qabta biyadii, yacni gacantii xariggii way isqabteen, way istaabteen. Ba'du macnahaas bay faa'iidaynaysaa. Iyo ilsaaq majaaziyahoo marartu bizaydin oo kale. Marartu bizaydin ba'da waxaa la yidhaahdaa lililsaaq, ay iltasaqa muruurii bimowdicin yaqrubu minhu. Maritaankaagu Zayd laftirkiisa inuusan taaban baa dhici karto, isma aadnaan taaban, laakiin makaan u dhow maadaama aad soo martay baa waxaa laga dhigay kaannama isaga inaad martay oo aad taabatay oo kale. Ilsaaqa marka waa xaqiiqi iyo majaazi. Ba'da ku jirta bismillaah waxaa la yidhi macnahaas bay ku soconaysaahoo al ilsaaq ah. Wuxuu leeyahay Alqaysi, Abu Taalib Alqaysi Almaki: wa inama ikhtiirat ilbaa'u liannaha lililsaaqi. Ba'da waxaa bisinka loogu dooray maxaa yeele ilsaaq bay faa'iidaynaysaa. Wa anta taxtaaju an tulsiqa ibtidaa'aka bitasmiya, bilowga wixii aad bilaabanayso ayaad u baahan tahay bisinka inaad ku dhejiso. Fa ji'ta bilbaa'i liannahu mowdicuhaa, ba'da ayaad markaa la timid maxaa yeelay macnaheeda ayaa sidaa ah. Sidaasoo kale Raazi ayaa sheegay, aqwaal kalena way ku jirtaa ba'da bismillaahi ilsaaq inaanay ahayn, macaani kale ay faa'iidaynayso. Waxaa ka mid a macaanida laba macno haddii lagu soo khulaaseeyo: annahaa lilisticaana, isticaano in loola jeedo, waa macno mashhuura. Bismillaahi qof markuu leeyahay magacii Alle ayaan kaalmaysanayaa in lagu fasiro, magacii Alle ayaan kaalmaysanaya. Marka macnuhu wuxuu yahay mustaciinan bismi illaahi aqra. Baydaawi ayaa rajaxay macnahaas tafsiirkiisa. Macnaha labaad, annaha lilmusaaxabati waalmulaabasati calaa wajhi tabaruk.
Musaaxaba maciya inay faa'iideynayso oo bimacna tabaruk ah. Macnuhu wuxuu noqonaya marka bismillaahi qof markuu leeyahay bismi illaahi mustasxiban isma Allaahi aw multabisan bihi aqra', qur-aankii ama wixii markaa uu aqrinaya ama shaqadii uu qabanayay ayaan la imaanaya anigoo wata magacii Ilaahay, anigoo wata magacii Ilaahay. Sidaana Zamakhshari baa rajaxay. Zamakhshari iyo Baydaawi maadaama ay iskhilaafeen, labadooda tafsiirna xawaashi badan ay leeyihiin, xawaashidooda ayay aad uga hadlaan labadaa wej kee la rajaxaa, kee xoog badan, ikhtiyaarka Baydaawi iyo kaa Zamakhshari. Masaa-isha ama yani tacliiqaadka usuuliga iyaduna u laabanaysa, usuulka u laabanaysa ee masalada la xiriirta waxaa ka mid a Shirbiini tafsiirkiisa Asiraaj Almuniir ayaa wuxuu leeyahay markuu labadaa macnood ka hadlayay: walaxsanu an takuuna lahumaa, sida wanaagsan waa in la yidhaha labada macnoba way faa'iideynaysaa, hal mar bayna faa'iideynaysaa, icmaalan lillafdi fii macnayayhi alxaqiiqiyeyni aw alxaqiiqiyi waalmajaaziyi cinda man yujawisuhu ka imaamina Shaafici. Masale noo imaan doonta weeyaano, lafdiga laba macno faa'iideeya ee xaqiiqiya ama macno xaqiiqa iyo macno majaazi ah hal mar in lagu wada fasiraa ma suurtogelaysaa? Alimaamu Shaafici way suurtogelaysaa buu leey, wax diida haddii aan la helin. Hadda marka wuxuu yidhi labada macnoba in aayadda hal mar lagu fasiro mushkilad ma laha. Iyadana waa masalo kooda markaa usuuliyaho tan ka dhalanaysa. Ibnu Caashuur wuxuu leeyahay ba'du baa'u lmulaabasati weeyaan, waalmulaabasatu hiya almusaaxaba wa hiya alilsaaqu aydan. Musaaxabada iyo mulaabasada iyo ilsaaqu kulli waa isku mid buu leeyahay. Fa haadihi mutaraadifaatun fi dilaalati calaa hada almacna, waana macnaha asalka ahaa ayuu marka u laabanaya ayuu leeyahay. Mabxadka shanaad waa mutacallaqu aljaari waalmajruur wa ifaadatuhu limafhuumi alxasri. Bismi illaahi jaari majruur weeyaan. Bismi jaari majruurkaasi waxbuu ku tacalluqayaa, meesha uu ku tacalluqayaa maxay tahay, iyo tacalluqaasi xasri inuu faa'iideynayo. Xasriguna wuxuu ka mid yahay masaa'isha usuul fiqiga looga hadlo, mafhuumulmukhaalafaha laga qaato. Marka bismillaahi jaari majruurka wuxuu leeyahay Raazi wuxuu ku tacalluqayaa bimudmar, shay qarsoon oo hadda aan la sheegin. Marka mudmarka waxaa dhici karta an yakuuna isman wa an yakuuna ficlan, wa cala taqdiirayni fayajuusu an yakuuna mutaqadiman wa an yakuuna muta'akhiran. Fa hadihi arbacatu aqsaam, afar qaybood baa ka soo baxaysa. Waxaa loo qadarayaa mutacalaqa ma isim baa mase waa ficil, mid walba uu noqdo bismillaahi ma laga hormarinaya mase waa laga dib marinaya. Culimmaduna waxay rajaxaan inuu ficil noqdo liannahu huwa alaslu fi alcamal, iyo inuu muta'akhir noqdo liifaadati alxasri ama alikhtisaas. Kabacdii masaladaas buu marka ka hadlay, uu sii tafsiiliyay afartaa. Zamakhshari marka wuxuu leeyahay in la qadaro inuu ficil yahay muta'akhirnaya ayaa wanaagsan. Fain qulta lima qadarta almaxduufa muta'akhiran, waa maqsuudka innagu hadda aan ka rabno mabxadka. Haddii la yidhaahdo kan la xadfay ee jaari majruurka ay ku tacalluqayaan muta'akhir isagoo ah maxaad u qadartay? Qultu lianna alahama min alficli waalmutacalliqi bihi huwa almutacallaqu bihi, liannahum kaanuu yabda'uuna biasmaa'i aalihatihim fayaquuluuna bismi Allaati, bismi alcuza, fawajaba an yaqsida almuwaxidu macna ikhtisaasi ismi illaahi caza wajalla bilibtidaa, wadalika bitaqdiimihi wa ta'khiiri alficli. Wuxuu leeyahay ficilka aad soo qadarayso iyo jaari majruurkan waxaa ka muhiimsan macnaha aad fiirinayso, macnaha aad fiirinayso ayaa ka muhiimsan. Marka macnuhu wuxuu yahay ikhtisaas meesha inaad ka soo saarto, oo gaaladu waxay iyagu ku bilaabi jireen magacyada macbuudyadooda, asnaamtooda, bismillaat iyo bismi alcuza ayay dhihi jireen. Qofka marka muslimka muwaxidka ahi magacii Alle ayuu ku bilaabayaa, oo bismillaahi marka aad leedahay bismillaah inaad ku bilowday ayaa ka muhiimsan ficilka aad soo qadari doonto oo jaari majruurkan ay ku tacalluqayaan. In laga muhiimsayan darteed baana laysaga daayaba in la sheego. Marka halkaa tawxiid baa ku jiro, magacii Allah in ibtidaaga aad ku khaas yeeshay.
Takhsiiskaasina wuxuu imaanayaa bitaqdiimihi wa ta'khiiri alficli. Bismillaah inaad soo hormariso, ficilka mutacallaqa aad dib mariso. Qur-aankana nadiir bay leedaho, kamaa facala fii qowlihi iyaaka nacbudu, sida Ilaah iyaaka nacbudu uu macnahaas ugu tilmaamay, xaysu saraxa bitaqdiimi lismi, iyaaka ayaa la hormariyey, iraadatan lilikhtisaasi. Waddaliilu calayhi qowluhu bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Bismi illaahi majreeha, majreeha waa la dib mariyey. Macmuulka marka in caamilka laga hormariyaa waxay ka mid tahay siyaaqda laga faa'iido mafhuumu lmukhaalafa. Birmaawi wuxuu leeyay: wabihi saraxa saaxibu lmathali saa'ir. Saaxibu lmathali saa'ir sidaas buu caddeeyey Alcaskari. Saaxibulfalaki daa'irna war buu ka keenay, laakiin warkaa uu ka keenay waa la radiyey. Culammada qaarna waxay yidhahdeen macmuulka in la hormariyaa waxay faa'iidaysaa ihtimaam ee ikhtisaas ma faa'iidayso. Waxayna ku kala saareen ikhtisaasku wuxuu keensanayaa yastadci aradda calaa muddaci sharika, in shirkad iyo wadaagid meesha ay ku jirto ciddii sheegaysay ayaa ikhtisaasku radinaya, bikhilaafi alihtimaam, ihtimaamku isagu taa ma faa'iidaynayo, fa innahu liltabaruki laa lilraddi, ila aakhiri. Almuhim, masalada usuuliga ayaa hadda la xiriirta bisinka in la yidhaahdo mutacalaqiisu waa muta'akhir. Masalada lixaad ama mabxadka lixaad: jumlatu lbasmala hal hiya khabariyatun aw inshaa'iya? Bismi illaahi araxmaani araxiim qofku markuu yidhaahdo, marka lasoo qadaro jaariya majruurkan waxay ku tacalluqayeen, waa jumlo dhammaystiran. Jumladaasi ma jumlo khabari ahba mase waa jumlatun inshaa'iya? Khabar iyo inshaana masaa'isha usuul fiqiga looga hadlo ayay ka mid yihiin. Khabar iyo inshaana farqi baa u dhexeeya oo kutubta waa macruuf, laakiin isna wuxuu leeyahay farqiga u dhexeeya wuxuu yahay ana alinshaaa laa yakuunu macnaahu ilaa muqaarinan lilafdihi. Inshaaga macnihiisa iyo ku hadlidiisu waa isla xiriiraan oo macnuhu ma horeeyo, macno sugnaa oo laga sheekaynaya maaha, bikhilaafi alkhabar faqad yataqadamu waqad yata'akhar. Baynamaa khabarka macnihiisu inuu ka horreeyana way dhici kartaa, wax horay u dhacay la sheegayo, inuu ka dambeeyana way dhici kartaa, wax dhici doona laga hadlayo. Midda kale oo macruufka ah, khabarku yaqbalu tasdiiqa watakdiib. Khabarka qofka sheega waa runta iyo waa beenta waa la dhihi karaa, bikhilaafi alinshaa. Inshaaga isaga tasdiiq iyo takdiib ma aqbalo. Culummadu waxay sheegaan kutubta bilowgeeda oo kale marka laga hadlayo, qofku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed markuu yidhaahdo oo kale, jumlada xamdiga iyo jumlada salliga nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa la yidhaahdaa khabariyataani lafdan, inshaa'iyataani macnan. Lafdiga marka la fiiriyana waa siiqadii khabarka, macnaha marka la fiiriyana waa macnihii inshaaga. Oo qofku hadda ma doonayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu leeyahay Ilaahay inuu mahad lahaa inuu ka sheekeeyo ma doonayo, isagu hadda inuu Ilahay ku mahadiyuu doonaya. Wasalaatu calaa nabiyina Maxamed markuu leeyahay ama sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay, in dad hore ay ku salliyeen oo Allah inuu ku salliyo inuu ka sheekeeyo ma doonaye, isagaa raba hadda inuu ku salliyo. Id garadu qaa'ilihimaa aliijaadu waalixdaathu duuna alikhbaar. Taa marka waxaad ka fahmi kartaa siiqadu iyadoo siiqo khabar ah macnuhu inuu noqon karo macno inshaa. Oo hadda bismi illaahi araxmaani araxiim siiqo inshaa kuma jirto. Haddii jaari majruurka aad afcalu ama aqra'u ama u'alifu wixii aad soo qadartaba, siiqo khabar bay noqonaysaa. Maca daalika macnuhu macno inshaa weeyaan, sababtoo qofku shay lasoo dhaafay ama imaan doona ka sheekayn maayee, wuxuu doonayaa, bal yuqsadu biha iijaadu madmuuniha min altabaruki waalisticaanati waaltacdiimi wa naxwi dalik. Macnaha bisinka ku jira haddadan qofku inuu iijaadiyo uu keeno oo haddadan uu helo ayuu doonayaa. Maalan qofku marka uu leeyahay bismi illaahi adbaxu ama bismi illaahi usaafiru ama bismi illaahi aktubu iyo wixii la mid a, ujeedkiisu wuxuu yahay inshaau tabaruki aw alisticaanati fii dalik. Haddadan tabaruki isagu inuu inshaa ku samaynayo iyo isticaanada iyo wixii la mid ee maaha inuu ka sheekaynayo. Culammada qaarna waxay yidhahdeen bisinka jumladiisa waxaa la dhihi karaa khabariyatun wa inshaa'iyatun biictibaarayn, laba dhinac, marna waa khabari, marna waa inshaa'i. Sababtoo haddaad fiiriso ficilka muqadarka oo keli ah, aktubu oo kale mathalan ama u'alifu ama abtadi'u iyo wixii la mid a, waxaad leedahay waa jumlatun khabariya.
Haddii aad fiiriso qeydka oo bismillaahi ah iyo macnihii qofku bismillaahi hadda uu ula jeedana, waxay noqonaysaa khabariya. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo yidhaahdaa, bay yidhaahdeen, khabariyatu sadri inshaa'iyatu alcajz. Oo bismida ah, bismi marka la fiiriyana waa inshaa'iya, waxa ay ku tacalluqayso oo sadruljumla ahna marka la fiiriyo waa khabariya. Alimaam Almaawardina wuxuu sheegay dhinac kaloo marka la fiiriyo bismi illaahi araxmaani araxiim inshaa'i inay tahay iyo khabar inay tahay ay ka dhalanayso. Wuxuu leeyahay waxaaba laysku khilaafay aslan ficilka lasoo qadarayo, ma waxaa lasoo qadarayaa calaa macna alamri mase calaa macna alkhabar? Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen calaa macna alamri baa loo soo qadaraya. Waxaa leeyahay ibda'uu bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim qur-aanka ku qoran macnaheeda wuxuu yahay ibda'uu bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi raxmaan raxiim ku bilaaba. Sidaasna Faraa ayaa doortay buu yidhi. Taa markaa haddii lagu xambaarado waa inshaa, waa jumla inshaa'iyaho waadix weeyaan. Qolana waxay yidhahdeen calaa macna alikhbaar weeyaanoo taqdiirku wuxuu noqonayaa bada'tu bismi illaahi araxmaani araxiim ama bismi illaahi bada'tu, wa hada qowlu Zajaaj. Masalada toddobaad ee la xiriirta usuul, masaa-isha usuuliga ah ee ku saabsan bisinka, waxa weeyaan macnaa idaafati ismin ila Allahi wa ifaadatiha lilcumuum. Bismi illaahi marka leeyahay, ismi waa mudaaf, Allahna waa mudaafun ilayh. Idaafadaasi cumuum ma faa'iideynaysaa? Waa masale usuuli ah. Marka cumuum inay faa'iideynayso ayaa laga qaadanaya. Macnuhuna wuxuu noqonayaa bismi illaahi qofku markuu leeyahay atabaraku aw astaciinu bikulli ismin lilaahi, waxaan barakaysanaya ama waxaan kaalmaysanayaa magac walba oo Allah uu leeyahay. Hadduu qofku dhihi lahaa marka billaahi oo keliya ee bismillaahi uusan dhihi lahayn, billaahi oo keliya uu dhihi lahaa, magacaas oo keliya inuu isticaanaystay ayay noqon lahayd. Laakiin bismillaahi markuu yidhi magac walba oo Ilaahay uu leeyahay ayaan kaalmaysanaya weyaan. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Isacdi: bismi illaahi abtadi'u bikulli ismin lilaahi tacaala, lianna lafda ism mufradun mudaafun fayacumu jamiica alasmaa'i alxusnaa. Sidaa in lagu fasiro marka waa waadix, laakiin ishkaalaad baa lagu soo arooriy, ictiraadaad bay leedahay. Oo waxaa la yidhi asmaada Allah waxaa ka mid ah qaar aysan waadix ahayn in la yidhaahdo waa la tabarukaya, sida Alqahaar, Almutakabir iyo wixii la mid ah. Taa marka waxaa looga jawaabay tabaruku wuxuu ku tacalluqayaa bijamiici asmaa'ihi jumlatan, jumla ahaan ee mid mid ahaan maaha. Jumlatan magac walbo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ayaan barakaysanaya ama magan gelaya ama kaalmaysanaya qofku inuu yidhaahdana way wanaagsan tahay. Maxaa yeelay xadiiska ayay ku soo aroortay oo Nabigu sal Allahu caleyh wasalam waa ki yidhi: as'aluka bikulli ismin huwa lak, waxaan wax kugu weydiisanayaa magac walbo Ilaah aad leedahay. Marka Allah wax la weydiisanayana asmaada mid mid marka loo soo qaado qaar aan munaasib ahayn way dhici kartaa. Ilaahu magacaaga ah Alqahaar, magacaaga ah Almutakabir, magacaaga Aljabbaar ayaan wax kugu weydiisanayaa, munaasib isuma ah. Wax weydiisiga waxa munaasiba asmaada ka sheekaysa raxmadda iyo waxyaalaha la midka ah. Laakiin jumla ahaan marka la yidhaha magac walbo Ilaahu aad leedahay munaasib weeyaan, sida xadiiskaba ku soo aroortay. Waxaa kaloo la yidhi maya, macnuhu waxa weeyaan abtadi'u bilismi aladii huwa Allah. Bismi illaahi bikulli ismin maba aho, cumuum ma faa'iidaynaysee, bilismi aladii huwa Allah, magaca Allah ah laftirkiisa ayaan ku bilaabanaya. Faalmuraadu ismun makhsuusun laa kullu ismin, waalidaafatu lilbayaan. Idaafadu marka waa bayaaniya. Bismi magac baan ku bilaabay, magacaasi waa kee? Allah laftirkeeda weeyaan. Sidaas culammada qaar oo ku fasirana way jiraan. Haddii la yidhaahdo marka laa tasixu iraadatu allafdi maca wasfihi biaraxmaani araxiim, magacan laftirkiisa lafdigiisa isim ahaantiisa marka la yidhahdo bismi illaahi bikulli ismi, magac walbo Allah uu leeyahay, magaca lafdigiisa iyo magac ahaantiisa la dooni maayo, sababtoo Alraxmaan araxiim baa lagu sifeeyey. Waxaa lagu jawaabaya idaa kaana huwa almusamaa falaa farqa bayna an taquula billaahi aw bismi illaahi. Billaahi araxmaani araxiim, allihii naxariista lahaa miyaa la leeyahay mase magacii allee naxariista lahaa? Naxariista waxa ku sifaysan waa Allah.
Marka magaca Allah in la yidhaahdo iyo Allah in la yidhahdo farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Masale marka waxay u laabanaysaa usuulkana lagu tilmaamo, caqiidadan lagu faahfaahiyo, alfarqu bayna alismi waalmusama, ism iyo musama farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Xaalado badan marka waxaan shaki lahayn in la yidhaahdo alismu huwa almusama, isimka iyo musamuhu isku mid weeyaan. Halkan marka taas baan ku xambaaraynaa. Marka cumuumkii in lagu fasiro ayaa awleysan oo bismi illaahi bikulli ismin lagu fasiro. Wuxuu leeyahy Shihaabudiin Alkhafaaji: wa dilaalatuhu calaa jamiici alasmaa'i min cumuumi alismi almudaafi adharu min ashamsi. Asmaa'da oo dhan inuu tusinayo oo min baabi alismi almudaaf uu ka tusinayo adharu min ashamsi, yani waadix weeyaano in khilaaf laga keeno munaasib ma ah. Meelaha qaar laakiin tacmiimku ma imaan karo, oo maalan Allah subxaanahu wa tacaala markuu yidhi: fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allaahi calayh, laysa almuraadu bihi alcumuum, cumuum ma aha. Magacii Ilaahay sheega, magac walbo Allah uu leeyahay sheega ma aha. Wadkuruu isma Allah, iyadoo ismi hadda la idaafeeyo Allah loo idaafeeyey, haddii cumuum lagu fasiro waxay noqonaysaa magac walba oo Allah uu leeyahay sheega, markaas baa saydkii xalaal idiin noqonaya. Waxaa ka dhalanaysa marka tawaqufu xilli saydi waadhabiixati calaa dikri kulli ismin lilaahi caza wajalla aw calaa dikri 99 isman, ama ugu yaraan 99kiiba ha la sheego. Wa hada baatilun bilijmaac, taasna sax maahano. Qofka markii uu neef qalayo ama uu wax ugaaranayo magacyadii oo dhan inuu soo tixo waajib maa laguma laha. Fasmullaahi haahunaa imaa caamun uriida bihi alkhaasu, magac walba asal ahaan siiqadu way ahayd, laakiin khaas baa loola jeedaa, aw ilmuraadu bihi almachuudu wa huwa lafdu Allah. Marka fii bacdi almawaadic idaafadaas inaysan cumuum faa'iideyn way dhici kartaa, iyadoo adilo kale la fiirinayo. Mabxadka sideedaad, altacliilu biwasfi aluluuha. Waxaa ku jira bismi illaahi marka la yidhi Allah mushtaq miya masema waynoo imaan doontaa. Haddii la yidhaha waa mushtaq, waxaana laga soo qaaday aluluuha ama aluluuhiya, wasfi mushtaqa in xukun la raacsiiyo tacliil bay faa'iidaysaa. Oo qawaacidda usuuliga waxaa ka mid ah ana dikra alwasfi almunaasib maca alxukmi iimaa'un ila atacliil. Wasfi xukunka munaasib waa in la raaciyo xukunka inuu wasfigaasi cillo u yahay ayaa lagu tilmaamaa. Culimmaduna way isku khilaafaan Allah hal huwa mushtaqun min sifatin aw laa. Laba qowl baa ku jirta, oo qowl wuxuu leeyahy waa ismi jaamida oo Allah calam u ah, mushtaqna ma ah, liannahu yuusafu walaa yuusafu bihi, isaga waa la sifeeyaa, wax laguma sifeeyo, mushtaquna sifo ayuu noqdaa, fa huwa matbuucun laa taabicun, waalmushtaqu yakuunu sifatan taabica. Qowlka labaad wuxuu leeyahy maya, mushtaq weeyaan, jaamid maaha, waana culummadu kay u badan yihiin. Kabacdi baa la isku khilaafay maxaa laga soo ishtiqaaqay. Wakhtalafuu fiima ishtuqa minhu calaa akthara min 30 qowlan, ilaa 30 qowl baa ku jirtaa la yidhi. Waxaa ugu raajacsan in laga keenay min aliha ilaahatan wa uluuhatan wa uluuhiyatan, macnahaas in laga keenay ayaa raajixa, waana macnaha uu tusinaya Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa: wa huwa allaahu fi samaawaati waalardi. Allaahu ay alma'luuhu oo almacbuudu macnaheedu ah. Waxaana macaanidaa tusinaya ishtiqaaqaad badan oo la isticmaalo. Yata'allahu oo kale baa la yidhaahdaa, bimacnaa yatacabad. Sidoo kale Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey wayadaraka wa aalihatak wa ilaahataka inuu u aqriyo, ay wa cibaadataka. Marka Allah asalkiisu ishtiqaaq ahaan marka la fiiriyo waa ilaah, ilaah oo bimacnaa ma'luuh ah, kii la caabuday, ficaalun bimacnaa mafcuul, sida kitaabun bimacnaa maktuub oo kale. Baydaawi wuxuu leey waladharu annahu wasfun fii aslihi, asalkiisii wasfi mushtaq buu ahaa, laakinahu lamaa galaba calayhi bixaysu laa yustacmalu fii gayrihi, isimkaas markii Allah rabbulcaalamiin uu ka qaalib noqdo, cid kale aan loo isticmaalin, wa saara lahu kaalcalami fii ijraa'i alawsaafi calayhi, awsaafta kale marka isaga lagu socodsiiye, isaga lagu sifeeyo, calam oo kale ayuu noqday. Waimtinaaci alwasfi bihi, isaga wax laguma sifeeyo, wa cadami tataruq ixtimaali sharikati ilayhi, iyo ixtimaal ah cid kale inay la wadaagto inaysan imaan karin. Macaanidaasoo dhan marka la fiiriyo wuxuu noqday kal calam. Wuxuu leeyahay Ibnu Caashuur: wa uraahum, yacni alcarab, Abdacuu wa acjabuu id jacaluu calama daatihi tacaala mushtaqan min ismi aljinsi almu'dini bimafhuumi aluluuhiya, tanbiihan cala ana daatahu tacaala laa tustaxdaru ila biwasfi aluluuhiya, wa tanbiihan cala annahu tacaala awlaa man yu'lahu wa yucbad. Macnaha Allah in laga soo ishtiqaaqay bimacnaa alilaah aw aluluuhiya waxaa ku jirta Allah qofku markuu leeyahay Allah, magac walba uu sheego sifadii uluuhiyadu inay qalbigiisa ku soo dhacdo, iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay awlaa man yucbad, cid la caabudo kan u mudan inuu yahay. Haddii macnaha ishtiqaaqa la fiiriyo marka, bismillaah macnaheedu wuxuu noqonayaa abtadi'u bikulli ismin lilaahi, waxaan ku bilaabanayaa magac walbo Allah weli. Bikulli ismin waa macnihii cumuumkii aan soo marnay. Liannahu almuttasifu bisifati aluluuhiya. Macnaha haddaan fiirino ishtiqaaqa waxaa ku jira in la leeyahay liannahu almuttasifu bisifati aluluuhiya, maxaa yeelay sifadii ilaahnimada isaga ayaa ah midka ku sifaysan, sidaa daraaddeed ayaan magaciisa ugu bilaabanaya. Almustatbicati lisaa'iri sifaati alkamaal annaafiyati lisimaati nuqsaan. Sifatu luluhiyana inta kale sifaadka kamaalka ah iyada keensanaysa. Haddii lasoo qadaro marka mutacalaqa jaari majruurka amar inuu yahay, sida Maawardi uu sheegay ee quulu oo kale ah, quuluu bismi illaahi ama ibda'uu bismi illaahi, waxaa halkaa ku jiraysa kaana alamru bitasmiyati mucallalan biictiqaadi alilaahiya. Bisinka in lays amray waxa ay ku cilaysnaanaysaa ictiqaadu alilaahiya, oo waxay la mid tahay in la yidhi tacallaq bismi rabbi alcadiim liannahu alma'luuhu almacbuud. Waxaad ku tacalluqdaa oo aad barakaysataa oo kaalmaysataa Rabbiga cadiimka ee weyn magaciisa, sababtoo isaga ayaa ah kan la caabudo, alladii ta'lahuhu alquluubu wa targabu ilayhi wa tafzacu ilayhi cinda ashadaa'id, wamaa siwaahu muftaqirun maqhuurun bilcubuudiya. Macaanidaas oo dhan baa ku jirta. Eeg marka tadqiiqaadkaas marka la sameeyo ee hoos loo galo macaanida, waxaa soo baxaya macaani fara badan ee qofka laga yaabo maskaxdiisa awal inay ka maqnaydo. Bismi illaahi araxmaani araxiim marka aad ku dhawaaqayso hadda aad fahmayso. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim marka qofku uu leeyahay, haddii la yidhaha ibda'uu baa ku jirta ama sidaa dhaha, waxaa lagu leeyahay magaca Allah ku dhawaaq, sababtoo ah isaga ayaa ah kan la caabudo ee quluubtoo dhan ay u khuduucdo, ee isaga xaggiisa wax loo raadiyo, ee markay dhibaata timaado xaggiisa loo cararo, ee inta mawjuudaadkaha kale oo dhan ay u baahan yihiin. Macaanidaasoo dhan baa marka ku jirta bismi illaahi marka aad leedahay. Waxay leeyihin culammada qaar, Almudhiri: wa kelimatu Allah wain kaana isman lidaat, laakina adihna hunaaka yantaqilu awalan ila alismi wa haaniyan ila almusamaa. Isimkaa qof markuu ku dhawaaqo, magaca ayaa marka hore qalbi maskaxdiisu aadaysaa, kabacdina magacan ciddii ku magacowneedu Allah ah. Waqad yantaqilu dihnu min xaysu alishtiqaaqu ilaa macna aluluuhiya. Markii ishtiqaaqa la fiiriyana macnaha uluuhiyadu hadda aan tilmaamaynay inay maskaxdu aaddo ayaa imaanaysa, fayakuunu min asmaa'i sifaat, غayra ana sifata aluluuhiyati tastadci alitisaafa bijamiici sifaati alkamaali waatanazuh can jamiici shawaa'ib alnaqsi waالzawaal, fayakuunu atama wa ashmala min saa'iri asmaa'i sifaat. Asmaa'da kale sifooyinka faa'iday sida Alraxmaan araxiimba wuu ka kaamilsanya marka Allah, sababtoo ah sifada uu faa'iideynaya ee uluuhiyada ah ayaa intii sifaahee kale oo dhan oo sifaadkii kamaalka iyo sifaadkii tansiihuba ay soo wada gelayaan. Marka allihii wanaag oo dhan iyo kamaal oo dhan ku sifaysnaa, xumaan oo dhanna ka nasahnaa, magaciisa ayaan ku bilaabaya adigoo yidhi ayay noqonaysaa. Mabxadka sagaalaad ama masalada sagaalaad waxay tahay altacliilu biwasfi araxma. Tii hadda ayay shabbahdaa, altacliilu biwasfi araxma. Mar haddii la sheegay isim mushtaq ah oo sifo xambaarsan, sifadaas marka iyadoona inay cillo noqonayso ayaa ku jirta. Alraxmaan araxiimna waa laba magacoo mushtaqaani min alraxma. Alraxmaanna ashaddu mubaalaqatan min Alraxiim. Alraxiim waxaa lagu fasiraa alladii kahurat raxmatuhu, midka naxariistiisu ay badatay. Raxmaanna waxaa lagu fasiraa alladii kahurat raxmatuhu wa takararat wa wasicat kulla shay, kii naxariistiisu ay badatay oo ay soo laablaabatay oo shay walba ay gaartay. Marka Alraxmaan ayaa xoogaa ka macno waasacsan. Labada isim haddii macnahoodu sida uu noqdo, qaacidadii aan soo maraynay Ee ahaa wasfi in la sheego xukunka marka la sheegayo tacliil inay faa'iideynayso, waxaa ka dhalanaya meesha inuu tacliil ku jiro. Watacliilu biraxmati awdax, naxariista in wax lagu tacliiliyo ayaana ka waadixsan uluuhiyada aan soo maraynay. Walidaalika ayaa kutubtu inta badan ay ka hadlaan, kutubta culammada mufasiriintu, macnaha raxmada ah bisinka in lagu sheego faa'iidada ay faa'iideynayso. Oo waxay ka hadleen markaa nicmooyinka la tilmaamayo. Allah wuu naxariistaa marka le nicmooyin buu bixiyaa, nicmooyinka qaybaha ay leeyihiin iyo noocyada ay leeyihiin, iyo annahaa tatanawacu biictibaari alkamiyati waalkayfiya, tirada marka la fiiriyo, kayfiyada marka la fiiriyo inay kala duwan yihiin adduun iyo aakhire marka ilaa aakhirihi. Labadaa isim marka laba mowdic oo suurada ka mida ayay ku soo laabteen. Suuratu Alfaatixa bismi illaahi araxmaani araxiimna waa ku jiraan, Alraxmaani araxiimna mar labaad ayay soo laabteen. Labada meeloodna tacliil bay faa'iideynaya. Bisinka marka lagu sheegay waxaa ku jira tacliilun lilibtidaa'i bismihi caza sha'nuhu, in bilaabidda magaca Allah lagu bilaabayo lagu cilaynayo Allihii naxariista badnaa inuu yahay. Marka xamdiga kadib la sheegana waxaa ku jira tacliilun liistixqaaqihi alxamda, mutaysashada Allah xamdiga uu mutaystay in lagu cilaynayo, liannahu Alraxmaan araxiim. Marka Allah magaciisaan ku bilaabanaya sababtoo waa axadka naxariista badan. Allah ayaan mahadinayaa sababtoo waa axadka naxariista badan. Alraxmaani wuxuu faa'iideynaya sifatu raxma, Alraxiimi waa isim kaloo sifatu raxma faa'iideynaya. Labadaas haddana mar labaad baa la soo celiyey. Waxay noqonaysaa marka afar jeer suuradda gudaheeda in la sheegay sifatu raxma. Halkaana waxay yidhahdeen culammadu waxaa ku jira targhiib weyn baa ku jira, iyo in la ogeysiinayo raxmadda Allah subxaanahu wa tacaala siday waasica u tahay, oo naxariistiisa iyo caradiisa, naxariistiisu ay qaalibka u tahay u soo horrayso, iyo kamaalka Allah subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa isim marka, Allah, Alraxmaan, Alraxiim, qofku markuu saddexdaba u fiirsado mid walba inuu mushtaq yahay macnana uu faa'iideynayo, waxaa ku jira tanbiihun calaa ana almustaxiqa lian yustacaana bihi fii jamiici alumuur, in la baraarujinayo axadka mudan in la kaalmaysto, arrin walba loo kaalmaysto, huwa almacbuudu alxaqiiqiyu, inuu yahay ka la caabudo xaqiiqa ahaan. Almacbuud alxaqiiqi Allah baa laga soo qaaday, ogow, bimacna alma'luuh almacbuud ah, alladii huwa muuli nicami kulliha caajiliha wa aajiliha, midka isagoo nicmooyinka oo dhan kan bixiya, inta la haysto iyo inta la filayaba. Alraxmaan araxiim baa la fiirinaya. Fayatawajahu alcaabidu bijumlatihi ilaa janaabi alquds, wayatamasaku bixabli altawfiiq, wayashqalu sirahu bidikrihi walistignaa'i bihi can gayrihi. Sidaa macnaha waxaa tilmaamaya alimaam Albaydaawi iyo kayrkiiba. Culammada qaarna waxaaba yidhaahdeen oo laga fahmi karaa Allah waa tacliilun lilibtidaa bilbasmala, Alraxmaan araxiim marka lagu leeyahana xukunka ku dhex jira Allah ayuu tacliil u yahay, oo ah wujuubu alilaahiya. Allah xukun baa ku dhex jiro ah alma'luuhu marka lu yidhi kan la caabudo waa in la caabudo, in la caabudo ayaa waajib ah. Xukunkaas ah Allah in la caabudo ayaa Alraxmaan araxiim ay tacliil u noqonaysaa. Marka waa laba macno: ima in la yidhaha ku bilaabidda bisinka ayay tacliil u tahay raxmada in la sheegay, iyo in la yidhaha maya, isimkii ka horreeyey xukunka ku dhex jira ayay tacliil u tahay. Fakhrudiin Ar-Raazi baa macnaha tilmaamo, wuxuu leeyahay: waclam annahu tacaala huwa almustaxiqu lilcibaadati, Allah waa midka cibaadada mudan, Allah bay ku dhex jirta macnahaas. Wadalika liannahu tacaala huwa almuncimu bijamiici annicam usuuliha wa furuuciha, sababtoo ah Allah isaga ayaa nicmooyinka o dhan midka bixiya. Marka Allah macnihii ku jiray xukunka dimniga ah ee ku jira ayaa waxaa lagu tacliiliyey Alraxmaan araxiim. Allah waa midka la caabudo sababtoo ah nicmo oo dhan midka bixiya oo naxariista ku sifaysan weeyaan. Wa hada almacnaa ajalu min alawal, macnihii hore kan baa ka jaliilsan, macno ka weyn ah. Macnihii hore wuxuu ahaa un bismillaahi qofkan marka uu bilaabayo sababtoo ah Allah waa midka naxariista. Kanna waa macno taa ka weynoo Allah subxaanahu wa tacaala waa kan la caabudo sababtoo ah waa midka naxariista ayaa ku jirta. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.